Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaana furka ugu tuuray dhiggiisa madaxweynaha dalka Ruushka, isla mar ahaantaasna hanjabaad u diray. Haddaba arrintaasu maxay daaran tahay, maadaama dhowaan ay ahaayeen far iyo faraantii, taleefonkana lagu wada hadlayey, Ukrainna dhexda la gashtay? Arrin la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaanu qodobka ugu dambaysa ee barnaamijkeena saaka, haddii Alla yidhaahda, idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenuna laba qodob oo waaweyn ayuu ka kooban yahay oo kaasu ka mid yahay. Qodobka koowaad aanu barnaamijka jecelnahay inaanu ku bilownana, daawadayaal, dagaal ba'an oo noociisoo kale aan la arag oo aan waxba la iskula harin oo afka ayaa ka dhex qarxay wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil. Barta Twitterka ayaa loo baneeyey. Shiinaha ayaa dusha ka eeganaya ayaa la leeyahay meesha Iiraanna ay durbaan garaacayso ay leedahay iwad sheekada. Waa 31-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas ayaa idinku soo foodlay, khiyaarta karaamada iyo sharafta naga mudanow, meel kastaa dunida ka joogtaa, goordhow diyaar garow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Maalintii shalayta ahayd oo ciidda ahayd, markii salaada laga baxay ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu mikrofoonka qabsaday masaajidkii markaas uu ku tukanayey. Khudbo dheer uu soo jeeshay ayuu waxa uu ku soo daray duca uu markaas habaarayo Sahyuuniyadda, uu leeyahay dhulka Allaha la jara, ayuu yiri Erdogan. Arrintaas ayaa waxa markiiba bartiisa Twitterka kaga hadlay oo weliba aflagaado iyo si lagu tilmaamay xadgudub oga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee Gideon Saar. Haddaba waxa uu asagu yiri iyo weliba wasiirka kale ee dhiggiisa ee dalka Turkiga waxa ay isdhaafsadeen ayaynu barnaamijkan qaybtan hore idinkugu soo gudbin doonaa. Gideon Saar oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ah, waa Twitterka caalamka dhan baa daawanaya, waxba la iskulama harayo, ayaa waxa uu ku tilmaamay Erdogan hadalkiisa mid ah markaas halistiisa wato oo la dhayalsan karaynin, isla mar ahaantaasna ah antisemitic ah. Asagana waxa uu ku tilmaamay waa Erdogan inuu yahay mid keligii talis ah, nacayb ba'anna u qaba, ayuu yiri, Yuhuudda dhulkeeda iyo dadka Yuhuudda cadow fara badan u qaba. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray Erdogan inuu yahay mid gobolka oo dhan waxa uu ka fuliyey, uu ka qabtay la ogyahay oo dab qabadsiinaya. Laga soo bilaabo, ayuu yiri, Cyprus ilaa iyo Syria ayuu holac qabadsiiyey, taariikh madow ayuuna ku suntan yahay, ayuu yiri. Caalamka oo dhanna waa ujeeda, ayuu yiri, Erdogan waxa uu samaynayo iyo nacaybka uu qabo dadka Yuhuudda iyo jiritaanka Israa'iil, waxa uu jecel yahay inuu ka sameeyo. Intaas markuu yiri waxaa ishayn waayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ishayn kari waayey oo asna ooda jabsaday. Tolow muxuu yiri? Waxa uu marka hore gaashaanka u daray waxyaalaha Erdogan lagu eedeynaya ee markaasa inuu dab holcinayo iyo inuu nacayb uu wato iyo waxyaalaha lamidkaa oo dhan oo kor aan kusoo xusnay aanu ku noqonaynin ayuu gaashaanka u daray. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan we rejected, waynu kasoo horjeednaa, waana waxaan sal iyo raad haba yaraatee lahayn iyo cantaro baqash ayuu ku tilmaamay, iyo weliba ixtiraam darro dhinaca diblomaasiyadda. Wuxuuna intaa ku daray arrintaanu inay tahay, ayuu yidhi, qiiq isku qarin Israa'iil ay qiiq isku qarinayso xasuuqa ay ka geysanaysa Gaza ee caalamka oo dhan u jeedo, ayaga waa Israa'iiliyiinta iyo weliba xulafadooda. Toluyuu u jeedaa? Ma reer galbeedka o dhan buu u jeedaa? Ma Maraykanka oo keliya u jeedaa? Ma dhowr wadan buu u jeedaa? Maye, wuxuu u jeedaa wadamada Carbeed oo markaa dhinaca Israa'iil qaarkood u janjeero. Saas ayaa loo rogrogayaa, idinkuna hadda faraha ka ciyaara. Waayahay, idinkoo mahadsan. Waxa uu yidhi waa wax diblomaasiyadda gafku, ayuu yiri, disrespectful, yani waxaan wanaagsanayn ayuu ku hadlay, ayuu yidhi, sal iyo raadna aan lahayn.
Qiiq isku qarisna weeye, ayuu yidhi, xasuuqa Qase ay ka geysanayaan ee uu Netanyahu ka geysanayo iyo weliba xulafadiisa, ayuu yidhi. Kaasi waa Fidan. Faanoole fara kama qodno haddaba, oo arrintu intaas way ka weyn tahay. Haddaba arrintaanu waxa ay ka horreysay ee hadalkan labada wasiir ay isdhaafsanayaan, waxaa ka horreysay hadda ka hor arrin dhacday oo muhiimadeeda leh. Waxa ayna arrintaasu ahayd 2013-kii, rallahu, 2023-kii arrin dhacday ayaa jirtay. Arrintaas intaana kuu sheeginin, sadar iyo laba ayaan ka booday oo hadalka Fidana waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay doonaysaa, ayuu yidhi, in ay gobolka oo dhan ay holac ay markaa ay dab ka shido iyo colaad waarta inay ka shido ayay doonaysaa, ayuu yidhi. Barobagandada Israa'iilna annaku haddii aynu nahay dalka Turkiga marnaba dhinaceena dhulka ma dhigi karta barobagandadooda. Inaan runta sheegno iyo xaqiiqadu waxa ay tahayna ka waabar mayno, ayuu yidhi. Oo muxuu ola jeedaa? Isagaa kuu sheegaya. Waxa uu yidhi waxaynu garab taaganahay dadka masaakiinta ee birmageydada ah ee Israa'iil sida bareerka ee cad ay bartilmaameedsanayso, xaqooda, xuquuqdooda inaan u hadalno, aynu markaas bannaanka soo dhigno. Oo wuxuu ola jeedaa Gaza waxa ka socda. Haddaba arrintaanu, daawadayaal, taariikh hore ayaa jirtay oo muhiim ah inaan halkan kusoo qaadano aada u kooban. 2023-kii ayay ahayd markii dagaalka Gaza uu qarxay kadib ayaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mar kala hadlay. Waxa uuna markii Israa'iil ay duqeymaha isdabajooga ka waday Gaza bilowgii horeba dagaalka uu ku eedeeyey Netanyahu gaar ahaan iyo Netanyahu iyo waxa uu yidhi ninkii Jarmalka ahaa ee halaaga ahaa ee Hitler lama kala garanayo, ayuu yidhi, waa isku mid dhinaca ficilka, isku wax ayay wadaan, ayuu yidhi. Waxaad garan kartaan hadalkaasu culayska uu leeyahay iyo shaksiga uu ka soo baxay oo hadalkaas yidhi oo NATO ka tirsan, madaxweynena ah, awoodna leh. Oo muxuu yidhi? Hitler iyo Netanyahu lama kala yaqaano, ayuu yidhi, waa isku mid. Waasuu asagoo hadalka u dhigay hoosta ka xariiq. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu yidhi waxa ay Gaza ka wadaan Israa'iiliyiintu, ay Gaza maanta ay ka wadaan, ayuu yidhi, wixii dadka Yuhuudda Naatsigii Germany uu geystay waxba kama duwana. Intaas marka uu yiri oo hadalkaas uu yiri ayaa mikrofoonkii waxaa ka dafay oo ishayn kari waayey dhankiisa asaguna Netanyahu. Waxuu yidhi Erdogan, ayuu yidhi, waxa uu ka fuliyey, ayuu yidhi, gobolka xasuuq ba'an, gaar ahaan dadka Kurdishka marka la yimaado xasuuq ba'an ayuu ka fuliyey, ayuu yidhi, gobolka. Waxa uuna jebiyey, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, rikoorka caalamka u yaalla ee markaas caburidda suxufiyiinta, inuu xabsi ku guro iyo cid allaale iyo ciddii markaas asaga critique ku ah amase eedayno dhaleecayn usoo jeedisa inuu xabsiga ku guro. Sidaas awgeed, ayuu yidhi, annaga darsi nooma dhigi karo iyo cashar midnaba ee cantarabaqashkiisa nagala tago. Daawadayaal, intaasu waxay ahayd xubintii koowaad ee barnaamijkeenna ee dagaalka ka qarxay barta Twitterka ee u dhexeeya labada wasiir ee arrimaha dibadda, kan xukuumadda Israa'iil iyo kan Turkiga. Garto idinka ayay idinla taallaa, maxaa yeelay abka ab ayaad garta goyn jirteen oo gobbaatiin oo awoyaashin geed hoostiis waatay fariisan jireen. Haddana waaba dalacnoo kuraas baanu ku fadhinaa, waa la yaabayahay. Soo dhawaada mar kale. Waayahay, haddaanu intaas, daawadayaal, xubintaas ogaga baxna, haatan waxaynu u gudbaynaa Donald Trump. Waa ninaan la qiyaasi karin. Injineerku waxa uu sheegay si fiican baan u naqaanaa buu yidhi. Injineerku waa nin khabiira, Injineer Axmed Abtidoon. Waxa uu yidhi si fiican baan u naqaanaa, waa ninaan la qiyaasi karaynin, wax allaala wax kasta ayaa ka suurtagala ayay dad fara badan aaminsan yihiin, oo wuxuu doono nin ku hadlo weeye ayaa la leeyahay. Haddaba waxa uu waraysi uu bixiyey qaar ka mid a ayaa Ruushka iyo Ukraine dagaalka wax laga weydiiyey NBC-ga NBC-ga newska uu siinayey ayuu waxa la weydiiyey arrimaha ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Waxa uuna muujiyey inuu aad iyo aad ugaga caraysan yahay arrinta Putin uu samaynayo. Waxa uuna sheegay Moscow waa Putine haddii uu diido inuu xabad joojinta qaato oo uu miiska soo fadhiisto oo dagaalka Ukraine uu kula jiro uu joojin waayo iyo dhiigga daadanaya, ayuu yidhi, waxaan saarayaa, ayuu yidhi, cunaqabatayn Ruushka abid aan soo marinin. Arrintaas waanu dul istaagi doonaa waxa ka suurtagal ah.
Waxaana leeyahay odaygu hal bacaad lagu lisay weeye, hadalkiisoo toobin buu meel eber ku haya. Waan imaan doonaa, ka hor dhic maayo. Waxa uu yidhi intaasoo keliya maahane, cunaqabateyn noocooda kala haro ee loo arag ayaa Ruushka saaraya, ayuu yidhi, oo 25% waa tiro aad iyo aad u badan weeye markay cunaqabateynta timaado. Nambarkaasna inay kaga dhegtay baa moodaayo, cidduu la hadlaba 25 buu dusha ka saaraa. Waxa uu yidhi isla mar ahaantaasna waxa ii qorshaysan, ayuu yidhi, toddobaadkan soo socda oo maanto Isniina ay u horeyso inaan khadka taleefonka Putin kula hadlo oo aynu fooda isdarno ayaa noo balansan. Hadallo adag, qallafsan. Waa ninkii farya faraantiga ay ahaayeen oo markaas madaxweynaha Ukraine dhexda ay gashteen, uu lahaa waa la heshiinaysaa, waa tanaasulaysaa, xabadda waa joojinaynaa. Laba jeer shir lagu qabtay Boqortooyada Sacuudiga ayaanu ogeyn arrintaa loo golaxaarayay, madax fara badanoo ay caalamka isaga gooshaysay. Haatan siduu u hadlayo waa si ka duwan wixii laga filanayay ayay dadka qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin dhabbihii laftigiisu hayaa oo waa nin saas isku rogrog badanoo waa midabyo badan yahay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka, sidaanu barnaamijyadii falanqaynta siyaasadda caalamka Injineer Axmed uu mar hore laga qayb qaato aynu idinkugu soo daynayba, kadib waxay arrintan imaanaysaa markii madaxweynaha dalka Ruushka uu soo jeedshay in markaas Ukraine la keeno ciidamo Qaramada Midoobay hoos yimaada oo markaa nabad ilaalin u yimaada. Waana arrinta aad iyo aad ugaga xanaajisay Donald Trump ayaa laleeyahay. Erge iraahde xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterresna markiiba arrintaas waa diido, wuxuu yidhi hay maqashinin, anagoo ka qayb qaadan mayno arrintaas. Suurtagal ma tahay Donald Trump inuu cunaqabatayn saaro dalka Ruushka? Khubarada ka faalloota dhaqaalaha sida Professor Jeffrey Sachs waxa uu leeyahay waa rubbish weeye, waxaasoo waa qashin, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay waxa cunaqabatayn isa saara ayaa la leeyahay laba wadan oo ay ka dhaxaysa ganacsi. Ruushka iyo Maraykanka wax ganacsiya kama dhexeeyaan haba yaraatee. Sidaas awgeed waxaan Trump uu la digdig leeyahay sal iyo raad ma laha, wax ay Ruushka ka dhimaysana ma jirto. 3dii sanoo lasoo dhaafay cunaqabatayntii saarnayd Ruushka uma dhutinin ayaa la leeyahay, bal dhaqaalihiisiyaa soo kabsaday. Sidaas awgeed waa arrin aan sal iyo raad lahayn. Putinna jeega jeega ayuu jiifaa, waa ku qoslayaa baqbaqdiisa. Waa ka aqoon badan yaha laleeyahay, waa ka khibrad badan yahay, madaxweynenimadana wuu uga soo horreeyey, waana nin muddo dheer siyaasadda ku jiray meesha Donald Trump uu doolarka kala gurayay. Marka waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan ayaa laleeyahay. Donald Trumpna asagaa u baahan Putin maanta ee Putin uma baahna Donald Trump. Sababtuna waxay tahay ayaa la leeyahay asagaa raba inuu dagaalkan joojiyo, uu soo afjaro oo dhaqaalo fara badan ugaga baxaya, danuna aysan ugugu jirinin. Shiinuhu xaggee ayuu arrintan ka joogaa? Shiinuhu sheedaas ayuu ka daawanayaa waxa dhacaya oo dhan, afkuna waa u xiran yahay, wax soo saar ayuu ku mashquulsan yahay, dhaqaalihiisa u kobcin lahaa iyo tiknolojiyadiisa. Laakiin wuxuu ku raaxaysanayaa in Ruushka iyo Maraykanka labadooda madaxweyne lasii kala fogaanaya. Maxaa yeelay qorshaha weyn oo Maraykanku wato waxay tahay in Ruushka iyo Shiinaha la kala gooyo, kaas oo si lama filaana iyo siyaasad xumo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden uu isugu sidkay. Sidaa awgeed in la kala fogeeya ayaa la doonayaa. Iiraan xaggee ayay shaxda ka soo gelaysaa? Iiraan waxay aragtaa Ruushka iyo Maraykanka oo kala fogaada in ay taageero Ruushka ka heli karto kuna tiirsanaan karto. Haddii laakiin Ruushku dhinaca kale u janjeero, albaab aysan gufayn karinin ayaa ku furmaya. Sidaas awgeed ayay Iiraan jeega jeega u jiiftaa, shaaheeda ayay cabisaa, halkaa ayay ka daawanaysaa. Mana aqaanina aragteen dadkaas Afghanistaanka iyo Iiraaniyiinta iyo koob yarood moodid intaas leegood moodid dadka faqiirka in loogu talagalay wax loogu shubay shaaha bigeysa ku cabaan. Marka shaahoodaas iska fiiqayaan leenahay ayaa la leeyahay, halkaas ayayna fadhiyaan. Dhanka kale labadoodaba il gaar ayay ku hayaan. Markaanu serious u hadalno, arrin culus oo miisaankeedana weeye. Si kastaba ahaatee, dhinaca kale Donald Trump waxa uu soo jeedshay arrin madaxweyne hore oo Maraykanka aan laga maqlanin waayahan dhow, oo ah in uu markaa dastuurka Maraykanka bedelo oo markii saddexaad isagu uu madaxweyne ka noqdo ama uu isku soo sharaxaan dhehe dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi, "I am not joking." Laba jeer ayuu ku celiyay arrintaas, waa ka dhabaynayaa, kaftar ma ahan, dastuurkaa la bedelayaa, dabadeed inuu markale isu soo sharaxo ayaa markaas uu doonayaa. Arrintaas ayaa qalalaaso siyaasadeed oo culus ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.